Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqeena cryptocurrency. Suuqa waxaa ka jira cabsi badan. Waxaa aragnay saacadihii lasoo dhaafay suuqa aadaa loo daadiyey, sababtoo ah waxaa ognahay 13-da bisha iyo 14-ta bisha maxkamadda waxay ku dhawaaqi doontaa inay ogolaansho siisa FTX inay iibiyaan hantidooda oo dhan 3 bilyan. Marka nambarkaas waa nambar weyn, laakiin xaqiiqda nambarkaas ma iibin karaan. Haddii ogolaansho helaan, waxay iibin karaan 200 milyan wiigii. Marka yaa la baqin, waa iska cabsi. 3 bilyan aa lagu leeyahay, laakiin xaqiiqdii 3 bilyan ma ahan. Kadalika waxaa aragnay Solana. Solana waxay daadatay 6% sababtoo ah Solana waxay ka mid tahay coinanka ay haystaan FTX. Laakiin ha baqin, sababtoo ah Solana ma iibin karaan ilaa 2025-ta. Haddii iibiyaanna waxay ka haystaan wax yar. Marka I think inay saameyn doonin. Waxaa aragnay Solana chartiga, waxaa ka aragtaa in Solana aad loo soo daadiyay maanta, sababtoo ah dadka waa ogtahay, waa iska baqaan, wax kastoo la qoro way aaminaan. Kadalika waxaa aragnay Justin Sun, aasaasaha shabakada Tron, wuxuu dhahay inuu rajeynayo inuu iibsada hantida FTX haddii la ogolaado waay. Marka wuxuu rabaa inuu xoogaa yar cabsida suuqa ka saara. Marka haddii la ogolaado waa war aad u wanaagsan. Wax kalaa jiro oo laga baqayo runtii. Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka waxay dabagashay Binance iyo USDT iyo Bitfinex. Marka maxkamaha ku socota, maxkamadaas waxaa la leeyahay waxay haystaan nin oo weyn oo u markhaati furi doono. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo qarsoon sheega. Kadalika waxaa aragnay Binance. Binance waxaa laga codsaday warbixin, dukumenti laga codsaday, warbixintaas way gudbisi. Horta way daahday kow, kadib mar dambaa gudbisi, laakiin waxay ka qarisay dadweynaha. Marka Binance waxbay qarinaysaa, mala oga wax meeshaas ka dhacay, laakiin waa wax aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inayna saameyso. Marka waa la soconayna insha Allah wixii kasoo baxa. Kadalika waa kana ninka la leeyahay waxaa waaye Sam, ninkii aasaasaha oo ahaa, maxaa la dhahay, FTX ninkii iska lahaa waay. Marka dadka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu u markhaati furi doono Maraykanka, sababtoo ah waxaa lagu arkay wasaaradda cadliga adi dhowr maalmood ka hor intuu la xirin, yacni markii la xirayay ka hor. Marka waxaa laga yaabaa inuu u markhaati furo si oo u badbaada. Xabsiga hadda ku jiraa, marka wuxuu rabaa in xabsiga laga saara, maybe waa la shaqeynaa. Marka waa arki doonaa waxa kasoo bixi doona insha Allah. Waxaa aragnay BTC waxay taagan tahay meel xasaasi ah hadda, aadaa loo soo daadiyey, sababtoo ah newskan iyo warbixintan iyo waxyaabaha meelaha lagu soo qoraay aaday u saameysaa dadka. Marka dadka way cabsanooyiin, suuqana wuu daadanaya. Laakiin taxliilinta ama falanqeynta suuqa waxayna tusaysaa laga yaabaa in suuqan uu soo laaban doono, uu aadi karo meelahan, laakiin waa arkaynaa. Laakiin haddaan ka hoos marno meelahan, suuqan waxaa la keeni doonaa 19,000 iyo meelahaas. Marka is ilaaliya insha Allah, kana taxadara waxyaabahan cusub oo soo baxaya. Mar walba suuqa lasoo daadiy, hantida ama miraha badsa, ha baqin, yaa lagaa saarin suuqa. Nimankan waxay ka shaqeynayeen in lagaa saaro suuqa. Suuqa waxaa ognahay burburaa dhici doono, sababtoo ah weli sicir bararkii wuu soo laabanayaa, interest rateka koraa loo qaadayaa. Maraykanka waxaa ka dhici doona dhaqaale burbur mar dhow sanadkan dhammaadkiisa. Waxyaabo badana isku xirxiran. Marka hadduu yacni xaalka xumaada oo ay dhacdo dhaqaale burbur, ha cararin, yaa lagaa saarin suuqa, ka faa'iidaysa insha Allah. Markaas yacni xilliyada burburka iyo dhibaatooyinka waa xilliyada lacag la sameynayo, waa xilliga maalgashiga saxda ah. Marka waxaa sugaynaa insha Allah warbixinta sicir bararka Arbacada oo aad u saameynaysa suuqan. La socda insha Allah. Waxaana soo gali doonaa Twitter Space insha Allah beri ama beri dambe, waana idin soo duubi doonaa, waana idin soo qori doonaa wax kastoo cusub oo ku saabsan suuqyada adduunka iyo suuqeena cryptocurrency. Like iyo share, ku xirnaaw channelka insha Allah, gaarsii asxaabta iyo dadka oo ka faa'iidaysanaya suuqan insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.